Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Soomaaliya Allaha u naxariisto marka la qiimeeyo fariimaha soo baxaya iyo wararka aan helayno oo ah kuwa aad u xasaasiya. Waxaa la leeyahay wasiirkii amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, taliyihii nabad sugidda Soomaaliya, ayaa u dacwooday Etoobiya. Dacwadan waa mid ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee nabad sugidda, dibna loogu celiyo taliyaha nabad sugidda. Waxaa la leeyahay cadaadis Masar ka yimid ayaa Xasan saaran oo ah soo celi Mahad Salaad ee magacaaw. Haddii Mahad Salaad u dacwooda Masar, Fartaag iyo Sanbaloolshe u dacwoodeen Etoobiya, yay tahay cidda mas-uulka ka ah Soomaaliya? Waa qodob marka la yacni dhuuxo ay kuu soo baxayso natiijada iyo meesha maanta la taagan yahay. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa xilka qaadista Sanbaloolshe iyo magacaabista Mahad iyo dalalka kala kulaalaya. Garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo waa la furay kadib heshiiskii dhex maray guddoomiye Lafey, guddoomiyaha degmada Doolow, iyo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Kulankaasi wuxuu ka dhacay Addis Ababa. Waxaa la leeyahay Lafey iyo Fartaag heshiis ayay gaareen, laakiin heshiiska weji kale ayaa loo yeelay oo inaysan heshiin ayaa laga dhigay. Ma Axmedaa loo heshiiyey? Ma shirqoolaa jira? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qorshaha dhismaha Jubbalanta cusub ee garabka dowladda dhexe Soomaaliya oo warar xasaasi ay ka soo baxayaan. Waxaa soo baxaya in ciidamo kale la diyaariyey oo furmihii Shabaabka ay kula dagaalamayeen laga soo qaaday, la keenay Muqdisho, qorshuhuna uu yahay in lagu daabulo mar kale diyaarado si loo geeyo degmada Garbahaarey. Iyo qodobka ugu dambeeya, Maraykanka oo noqda dowladdii ugu horeysay oo Madaxweyne Xasan xididasiib ku bilowday kadib markii madaxweynaha Soomaaliya dhagaha ka fureystay baaqiyo caalamiya oo loo soo jeediya ku saabsan inuu dhigo gogol Soomaaliyeed oo heshiis lagu gaaray. Afartan qodob ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Akhyaaray, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Warbixintan waa xasaasi, waa muhiim. Like noo saar, dadka Soomaaliyeed u share garay si ay xogtan u ogaadaan ku jirta warbixintan. Xalay iyo maanta saan tabinay, waxaa dib loo magacaabaya ayaa leleh maalinta Khamiisteenna soo aadan Mahad Maxamed Salaad, taliyo hore nabad sugidda Soomaaliya. Mahad Salaad intii nabad sugidda uu joogay ayaa la leeyahay shaqooyinka uu qabtay ayaa laga maarmi waa. Dhinaca kale, cadaadis ka yimid dalal caalamiya ayaa qorshuhu yahay in dowladda Soomaaliya ay ku cadaadiyaan in la magacaabo nin ay la shaqaysan karaan. Waxyaabaha la yaab kale ee marka aad fahamtid, marka lagula wadaago macluumaadkooda, waxaa kuu soo baxaya in Soomaaliya aysan soo dhoweyn, hoggaanka dalkuna aysan u bisleen abaysan u dheganugleen waxa gudaha ka jira, laakiin kaliya qorshahoodu uu yahay in fariimaha dalalka ka kala imaanaya laysku weydaarsado madaxtooyada. Sad la socotaan, wasiirka amniga Fartaag ayaa tegay Addis Ababa maalmo ka hor aba 2 maalin ka hor. Wuxuu sida fariin. Fartaag haddaad aragtid, Etoobiya waa aragtay. Sanbaloolshe haddaad aragtina waa sidaas oo kale. Cali Balcad haddaad aragtina waa sidaas oo kale. Yacni rag waxaa jira dowladda awood ku leh oo haddana dalalkaasi awood ku leh, si kastaba awood ha ugu lahaadaan. Waxaa la leeyahay Fartaag wuxuu sida fariin, laba fariin ayuu sida: mid taliyaha nabad sugidda uu ka siday iyo mid yacni isagu si gaara uu u wadayba, oo ah in Etoobiya ay kala shaqayso raggan sidii looga hortegi lahaa in Mahad Salaad dib loogu soo celiyo taliyaha nabad sugidda. Waxaa lay sheegay in warbixintaas lagu lifaaqay in Mahad ay riixayso dowladda Masar, sidaa daraaddeed Masar ay doonayso inay dhabarjibisay Etoobiya iyadoo usoo maraysa taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad haddii la magacaabo. Waxaa lay sheegay in dowladda Etoobiya arrintaas ay soo dhoweysay, heshiis la gashay, ballanqaadyo u samaysay in ay kala shaqay doonto qorshaha raggan ay doonayaan. Waxyaabaha marka la yaab kale waxa weeyaan in madaxweynihii dalka lagu kalsoonaa waayo oo waddan kale la yidhaahdo naga celiya Madaxweyne Xasan.
Nin wadanka waddankeena liddi ku ah si uusan u magacaabin. Ku darso, madaxweynuhu shalay isagaa Mahad xilka ka qaaday, isagaa magacaabay. Waxaa la yidhi nin jooga ceebtiis ee nin tegey ayay bannaanka keentaa ceebtiisa. Waan qaldaa umalayna maahmaahda. Waxaa la leeyahay marka jacayl Madaxweyne Xasan Sheekh Mahad xilka ugama qaadin, nacaybna ugama qaadin. Sambaloolshana waa sidaasoo kaleo, jacayl xilka ugama yani uma magacaabin, haddana nacayb ugama qaadayo. Laakiin waxaa laga dhex arkay interest ishardinaya. Sababtu maxay tahay? Sida hadda xogaha soo baxaya muujinayaan, horeyna waa u tabina daawadeel, intana la socotaa na og oo suldaanka daawatee la socota. Mahad Masar waa laga doonay kadib markii Masar ay xiriirka hoos u dhigta Soomaaliya. Saad la socotaan, isbahaysigii Etoobiya iyo Soomaaliya wada galeen, oo aan idhaahdo isbahaysigii Eritrea, Masar iyo Soomaaliya wada galeen, wuxuu ku burburay gacanta Madaxweyne Xasan markii uu heshiis la galay Etoobiya. Waddanku waddan waa la heshii karaa, ceeb kama taagna aba ceeb kama jirto. Laakiin in waddan kale adigoo ku xumaynaya waddan heshiis la geshid, waxay ka dhigan tahay ujeeddada hadafkaadu inuu yahay maxaa iidana aniga, maxaa iidana. Ceeb ma lahan, waa qodob caadiya iidan marka dhinaca kale la qiimay. Laakiin sida hadda muuqata, dowladdu inaysan capacity aysan isku haysan karin laba dal oo cadow isku ah way caddahay. Mid waa inuu baxaa labadaasi dal, waana sida qaanuunka sharciga caalamiga. Yani laba wadan oo adiga madaxaada ku dagaalamaya, labada saaxiib lama noqon kartid, iyaguna kuma aaminayaan. Waa sababta uu Madaxweyne Siisa u yidhi Xasan lama aamini karo, oo isbahaysiga Eritrea aan la galay ayaa miro dhalay, kii Soomaaliya waa fashilmi. Sababta marka ninkan hadda loo magacaabayo Mahad oo la leeyahay dibaa loo soo celinaya, khamiisa la magacaabaya, waa fariin dibadda ah ee fariin gudaha maaha. Jacayl Xasan Sheekh iyo nacayb Xasan Sheekh toona maaha. Intaas waa inaad ila fahantaan. Midda labaad, in waddan loo dacwoodo oo la yidhahdo hebel naga celi, waa iyadana arrin kale oo ugub ah, waana waxaa Soomaaliya 30kii sana lasoo dhaafay ka dhigay fadhidan lagu faa'iiday. In Wasiir Fartaag iyo taliya Sanka ay Etoobiya u dacwoodaan iyagoo Masar dacwo ka ah iyo Mahad, waxay muujinaysaa heerka la joogo maanta. In Xasan Sheekh yacni uu magacaabo shaksi waddan kale uu riixayana, waxay muujinaysaa heerka la joogo maanta. Shala markii maanta xilka laga qaadaya, Turkigaa dacwo ka ahaa, war ninkan ma aamini karno. Turkigii Masarna xilligaas iskuma wanaagsanayn oo xurgufaa ka dhexaysa. Xerooyinkii Turkigaa la basaasay xilligaas oo qalab sirdoon lagu xiray, iyadoo taliyaha sirdoonka lasoo marayo. Way dhacdo, waa xaqiiq. Qodobkaasi marka waa qodob muujinaya nugeylka dowladda iyo sidoo kale yacni in lagu dagaalamayo arrimihii Soomaaliya oo sirdoonadii caalamku ay ku dagaalamayaan. Waana sababta Mahad loo magacaabayo oo Sanka xilka looga ceerinayo. Sababta Sanka xilka looga ceerinayo shaqo xumo ma aha, nacayb iyo jeceyl toona maaha, waa interest waddan kale. Waa hagaag. Qodobkaas si xooggan ayaan u faahfaahin doonaa, akhbaaraadkiisoo dhammaystirana waan keeni doonaa biidni Illahi kariim. Garoonka degmada Doolow ayaa dib loo furay, waxaana lagu dhawaaqay in uu furan yahay hadda wixii ka dambeeya, una furan yahay cid walba oo doonaysa inay ka degto garoonkaas. Shalay waxaa loo xiray dan siyaasadeed. Intaan fariinta iyo faahfaahinta qodobkaasi aan eegin, bal marka hore maxaa dhex maray guddoomiyaha degmada Doolow Lafey iyo sidoo kale Wasiir Fartaag? Saad la socotid, kulan ayaa ka dhacay Addis Ababa, saan hore u sheegnay. Lafey, guddoomiyaha degmada Doolow, waa nin saameyn ku leh degmada iyo ciidanka Etoobiya joogaba, Axmedoobena saaxiib la ah, walow saaxiibtinimada hadda shaki la gelinayo. Ninka loo adeegsan raba Axmedoobe Lafey ayuu noqon doonaa, waa xaqiiq, iga qora. Inkastoo fariimaha ka soo baxay ay muujinayaan inuu isagu diiday la shaqaynta dowladda dhexe Soomaaliya oo uu yidhi Axmed la macaamila, haddana Axmed ma aamini kara Lafey hadda wixii ka dambeeya, waa xaqiiq. Shaqo sirdoon marka la qabanayana mid official ma ahan ama mid kor loo sheega ma ahan. Waxaa la leeyahay Lafey heshiis ayuu la galay dowladda dhexe Soomaaliya. Heshiiskaas uu la gala waa mid ka dhana Axmedoobe. Garoonkii Doolow waa la furo hadda, Berri waxaad arki doontaan diyaarada ka degaya, isagoo warbaahinta la hadlayana waa arki doontaa oo u hanjabaya dowladda dhexe Soomaaliya. Sababtan saas oo le maxay tahay? Shaqo sirdoon ayaa socota ee ma ahan shaqo siyaasadeed midda socota hadda, waana shirqool ka dhan ah madaxweyne Axmed Madoobe. Haddii Lafey shirqoolkaasi uu fuliyana oo isaga loo adeegsadana, isagoo busto qoyan huwan oo isqarinaya oo iska dhigaya nin Axmed saaxiib lah, waxay noqon doontaa yacni nin godkiisa biyo ugu soo galeen. Iga qora, xogaan haya markaa saas dhahayo ee warkaan iskama sheegayo. Dowladda dhexe Soomaaliya 5 bilood kadib ayay si rasmiga u shaacisay in ay qaaday xayiraaddii saarneed garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa timid kadib markii muddo hakad uu ku jira socdaalka diyaaradaha ee tegaya gobolkaas, taasoo la aaminsan yahay in maanta oo taariikhdu ay ku beegneed 11-ka bisha May laga qaaday xayiraadaasi guud ahaanba. Warqadda ka soo baxday wasiirka amniga gudaha Fartaag ayaa si cad u tilmaamaysa in garoonkaas oo la xiray sababo ku saabsan diyaaradaha degmada Doolow. Waxaa lagu xusay 13-kii bishii Disembar ee sanadkii tegey 2024-kii in la xiray. Diyaarado tegey ayaa la ganaaxay oo hakad la geliyay duulimaadyadooda Muqdisho kadib markii Kismaayo laga afduubay oo ciidan lagu geeyey magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Arrintan waxay keentay in dowladda dhexe Soomaaliya ay si kumeel gaara u hakiso duulimaadyadii tegi jira magaalada Doolow si loo xaqiijiyo nabadgelyada garoomada dalka. Wasiir Fartaag wuxuu sheegay in xaaladaas ay markaasi baalmarsaneed sharciga duulista hawada ee Soomaaliyeed, ee isla markaana ay qasab ka dhigtay in la sameeyo qiimeyn amni oo lagu hubinayo xasiloonida garoonka diyaaradaha. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sheegtay in mar kale dib u eegis ay ku samaysay xaaladda, iyadoo sidoo kale la tixgelinayo baahida loo qabo dadka reer Gedo ee yacni garoonka isticmaalka. Waa sidoo ku xusay warbixintiisa oo ahayd mid siyaasadeed. Wasiirka ayaa sheegay in maamulka degmada Doolow oo kaashanaya laamaha amniga gobolka ay ballan qaadeen inay si buuxda u ilaalin doonaan ammaanka iyo xorriyadda dadka safraya. Dib u furista garoonka degmada Doolow ayaa muhiimad gaar u leh dadka deegaankaas ama degmadaasi degan, kuwaas oo qaarkood ee dhibano u ah xayiraadda garoonka. Dad dhaawacyo qaba, xanuuno qaba ayaa yacni dayac iyo sidoo kale dandarro u geeriyooday. Taasina waxay ka dhigan tahay mas-uuliyaddii dowladda dhexe Soomaaliya inay noqotay mid fishilanta marka dhinaca kale la qiimeeyo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa markaasi ugu baaqday dhammaan hay'adaha amniga iyo kuwa maamulka degmada Doolow inay si dhow ula socdaan xaaladda garoonka si loo ilaaliyo amniga guud, loogana hortago wax kastoo khatar u keeni kara isku socodka dadka iyo haykalka dowladnimada. Doolow dowlad goboleedka Jubbaland ayay ka tirsan tahay, waxaana horey si cad uga soo horjeesta xayiraadda, iyadoo ku eedeysay Jubbaland in dowladda dhexe Soomaaliya ay tallaabadaasi u adeegsatay cadaadis siyaasadeed oo ka dhana shacabka Doolow. Labada dhinac ayaana kala furtay kadib markii Axmed bishii Nofembar ee sanadkii tegey doorasho ku galay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo la aaminsan yahay inay ahayd qodob kale oo xasaasiya. Waa hagaag, wararkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Maraykanku wuxuu noqday waddankii ugu horreeyey ee cagaha dhulka ugu dhiftay dowladda dhexe Soomaaliya sida muuqata hadda, waxaana soo baxaya in Maraykanku uu ku adkaysanayo diidmada taageerada dhinac kastee Soomaaliya, hadday tahay ciidanka Midowga Africa AUSSOM, haddii ay tahay taageeradii uu horey u sii jiray dowladda dhexe Soomaaliya iyo dhinacyo kaleba, taasoo lagu tilmaamay inay tahay qodob xasaasiya. Sida ay muujinayaan wararka soo baxaya, Maraykanka ayaa muujiyey inuusan danayn u hayn inuu sii wado taageerada uu siiyo ciidanka Midowga Africa ee AUS Soomaaliya. Faahfaahino cusub ayaa ka soo baxday kuwaas oo saameyn kara howlgalka taageerada xasilinta ee Soomaaliya ee Midowga Africa. Toddobaadkii hore saraakiil ka tirsan Midowga Africa ayaa booqasho ku tegay Maraykanka si ay u cad markaas u codsadaan maalgelinta howlgalka cusub iyo kaalinta Maraykanka, kaasoo bedelay howlgalkii hore Midowga Africa ee ATMIS. Hase yeeshee howlgelinta weli waxay la daaladhacaysaa caqabado waaweyn oo dhinaca dhaqaaluhu ay ugu xoogan yihiin, taasoo la aaminsan yahay Maraykanku inuu gacanta ka taagay inuu taageero howlgalkan guud ahaanba. Ila wareedyo dhowr oo arrintan si dhow ula socday waxay sheegeen in Maraykanku uu diiday inuu ballan qaado maalgelinta ciidamadan. Bishii hore dalka waa dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee TCC la yidhaahdo ayaa si wada jira shir ugu yeesha magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaas oo lagu falaqeeyey baahida maalgelin ee dheeraadka ah. Si Maraykanku markaasi wuxuu ka soo bilaabay meeshaas.
Baaqiisa deeqbixiyaasha caalamka ee ku saabsan inuusan kaalin ku lahayn isagu, gacmahana ka taaga guud ahaanba. Inkastoo ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya joogeen muddo ku dhow 20 sano, natiijada ay gaareenna ay tahay uun iyagu inay maal ka tacbadeen arrimaha Soomaaliya. Muddo ku dhow 20 sano in howlgal dhaqaalo lagu bixiyo, natiijana aysan gaarin, waxay muujinaysaa in sababta loo keenay aysan ahaynba in natiijo ay gaaraan. Shan wadan lagu daray Soomaaliya, lix wadan, inay Shabaab ka adkaa waayaan, waxay ka dhigan tahay warkaas in dhagaha shacabka markii uu ku dhaco ay noqon doonto filawaa aba lama filaan. ATMIS howlgalkii ka horre wuxuu ahaa AMISOM, isaguna kanow la mid ahaa, kana waa kii saddexaad. Hadda waxaa muuqanaya dalalkay ka socdaan inay awood leeyihiin, sida Uganda, Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo Masar oo kusoo biirta hadda. Dhammaantood dalalkaasi kama adkaan wayn argagixisada, waxaasay Soomaaliya u joogaan dana gaara. Intaas waa warbixinteena gaarka ah. Haddii aad like noo saartay, waad ku mahadsan tahay. Nala joog bilow ilaa dhammaad. Wararkani waa isdaba joog, warbixinadani waa xasaasi, dhinac walba ayaan ka eegi doonaa. Soo dhawaada khiyaaray.